Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay 4ta bisha Abriil oo ku beegan maalinta miinada caalamka. Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay qaxooti ka soo barakacay dalka Yemen, kuwaasi oo Puntland ay dib u dejin u samaysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha uga degsan wasaaradda caafimaadka haddiiba ay dhacdo in qaxooti ka soo barakacay dalka Yemen ay yimaadaan Somaliland. Iyo dibadbax looga soo horjeedo weerarkii Khamiistii lagu ekeeyey dhismaha jaamacadda Gaarisa oo ka dhacay magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan iyo kuwo kaleba, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar iidhaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay 4ta bisha Abriil oo ku beegan maalinta miinada caalamka. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC.
Munaasabadan oo lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xusayay 4 Abriil oo ah maalinta miinada adduunka, waxaana ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, saraakiisha hay'adaha ammaanka, ururada bulshada rayidka iyo fanaaniinta kooxda Heegan oo halkaasi ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysay saameynta miinada. Xubnihii ka hadlay halkaasi ayaa waxay ka sheekeeyeen dhibaatada miinadu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, waxaana si looga hortagay ay ku baaqeen in lala shaqeeyo hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, afhayeenka wasaaradda ammaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay in wasaaraddu ay u taagan tahay wacyigelinta iyo ka hortagga dhibaatooyinka ay leedahay miinada, waxaana uu sheegay in wasaaraddu sanad waliba ay xusto.
Waxaan ku salaameynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ujeedaan maanta waxa halkan ka socda. Wasiir ku-xigeenkan noo soo xiri doona wasaaradda. Waa runtii xanuun ee wasaaradda amniga qaranka la qaybsanayso muwaadiniinteena Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala gedisan ee u geysato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan maanta laga hadlaayo iyo qaraxyadan. Waad ogtihiin ummadeenna inta badan inta wax ku gabadha hadda halkan lagu soo bandhiga maahane, boqolaal kale oo maanta aan soo bandhigan karin oo guryahoodii joogaa jira. Laakiin dowladda waxaa ka go-an markasta inay ogaato doorka dowladdana. Wasiirkan aan noo faahfaahin doono haddii Alla idmo. Madaxweynahana waad ogtihiin inuu la kulmay dadkii disableka ahaa. Marka intaasoo dhan waxaa nooga sheekeyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Laakiin wasaaradda amniga sanad kasto sidaan oo kale u xustaa, ayadoo kaashanaysa qaybteeda la yidhaahdo SEMA oo u qaabilsan ka hortagista waxyaabaha qarxa iyo daraasadda. Bal horta ma ognahay daraasad ahaan dalkeenna inteen ka ognahay waxyaabaha qarxa iyo wacyigelin in laga suubiyo? Hadba tabarta intay la eg tahay ayay dowladda iyo wasaaradduna samayn doonaan haddii Alla idmo. Waqtigu aad u yar awgeed waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha si uu noogu soo xiro munaasabadan aadka qiimaha u leh. Soo dhawow, wasiir.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa sheegay in xilli kasta ay ciidamada ammaanku u taagan yihiin ka hortagga khataraha miinada, waxaana uu sheegay in arrintan loo baahan yahay in laga sameeyo wacyigelin ballaaran.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maalin kasta barnaamijkan oo kale in halkiisan hal mar la qabto way ka fiican tahay. Waxaa ka fiicnaan lahayd in bil walba la qabto, sababtoo ah waa dhibaato maalin kasta dhacaysa, soo noqnoqonaysa oo dadku ay ku dhibaatoobayaan, dadku ku dhammaanayaan.
Baraarujintaasi waxay ku habboon tahay baan dhihi lahaa caalamkan oo u sheegaya in bil kasta la qabto baraarujin, ka hortegid iyo mataqaanaaye in hawshaas lasoo gebagabeeyo. Waddamada soo saara hubkana waxaan ka codsanaynaa khaasatan meel kasta ay adduunka ka joogaan in ay barnaamijkaas naga xiraan oo ummadda ay ku baaba'day, dadku dhibaatay ka soo gaarayso, oo ma taqaannaa maalin maalinta ka dambaysa aan arkayno dhibaatada ay leedahay miinadu iyo mashaakilaadka ay soo horseedayso. Taasna waxaan leeyahay waxa weeyaan waa talo iyo soo jeedin iyo codsi.
Wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa laga xusay maalinta miinada adduunka, waxaana xusin mudan in Soomaaliya ay ka dhacaan falal u badan miinooyin oo dad badanna saameyn ku yeeshay. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay qaxooti ka soo barakacay dalka Yemen oo Puntland ay dib u dejin u samaysay. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay dowladda Puntland inay ka warwarsan tahay xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Yemen, kaasi oo saameyn ku yeelan kara deegaanada Puntland. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay dowladda Puntland iyada oo xeerinaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Jabuuti iyo dastuurka Puntland, in ay magangelyo siinayso qaxootiga kasoo barakacaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay aada uga welwelsan tahay xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Yemen. Dagaalka ka curtay dalka Yemen wuxuu saameyn dhinacyo badan ah ku yeelan doonaa deegaanada dowladda Puntland. Waxay dowladda Puntland og tahay in qaxooti Soomaaliyeed oo gaaraya 244,000 oo qof ay ku nool yihiin dalka Yemen, islamarkaana ay weheliyaan arday, ganacsato iyo shacab kale oo si sharci ah ku degan magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen. Dowladda Puntland waxay dalka Yemen la leedahay xiriir ganacsi iyo mid dhaqan. Sidaa darteed waxay dowladda Puntland ka walaacsan tahay xaaladda soo food saartay dalka Yemen iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa, iyadoo ay dowladda Puntland filayso inuu kusoo wajahan yahay qulqul qaxooti oo kasoo cararaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen. Haddaba dowladda Puntland iyadoo xushmeynaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Geneva Convention ee 1942 iyo dastuurka dowladda Puntland oo qiraya in la soo dhoweeyo dhammaan qaxootiga.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay ka feejigan tahay khatarta amni ee ka iman karta qulqulka qaxootiga oo ay kusoo dhex dhuuman karaan dad uu ku tilmaamay qaswadayaal.
Dowladda Puntland waxay si buuxda uga feejigan tahay khatarta amni ee ka imaan karta qulqulka qaxootiga iyo argagixisada iyo dad iyo argagixisada iyo qaswadayaal ee kusoo dhuuman kara qaxootiga Soomaaliyeed ee soo cararaya. Sidoo kale dowladda Puntland waxay si bini'aadantinimo leh u qaabilaysaa una sugaysaa amnigooda, islamarkaana caawinaysaa qaxooti kasta oo kasoo dega deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaan xeebaha iyo dekedaha Puntland. Waxay dowladda Puntland xasuusinaysaa beesha caalamka inay horey ugu sugnaayeen gudaha Puntland muhaajiriin ajnabi ah oo gaaraya 8,000 oo qof iyo barakacyaal Soomaali ah oo kasoo qaxay koonfurta Soomaaliya oo gaaraya 300,000 oo qof. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, IGAD, AU, Jaamacadda Carabta, Isbahaysiga ee dowladaha Khaliijiga, Isbahaysiga dowladaha Sacuudiga hogaaminaya iyo ururada caalamiga ah inay dowladda Puntland diyaar u tahay soo dhoweynta, dejinta iyo sugidda amnigooda dhammaan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Yemen. Islamarkaana waxay dowladda Puntland ka codsanaysaa in la soo gaarsiiyo dadkaas gargaar bini'aadantinimo oo dhammaystiran.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadka uga degsan haddiiba qaxooti Yemeniyiin ah ay soo gaaraan Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Axmed Yuusuf Cali ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda caafimaadka uga yaala haddiiba qaxoonti Yemeniyiin ah dalka soo gaarhaan, kaasi oo lagu badbaadinayo islamarkaana looga hortegayo inay cudurro soo galaan Somaliland.
Marka la eego jawaabtaanu ka bixinay dagaalka Yemen ka dhacay, diyaargarow badan baanu sameynay, sahano ayaanu u diray Berbera Iyo Saylac iyo Lughaya intaba, oo ay xataa ku jiraan dhakhaatiir ajnabi ay ku jiraan iyo dad khubaro ah oo ajnabi ay ku jiraan. Waanu soo sahaminay, war buuxaanu soo helnay. Qaxoonti badan oo inoo yimi ma jiraan, waa dad iminka fara ku tiris oo aada u yar. Annagoo isha ku haynaa raadka caafimaad ee ay samayn karaan haddii ay dhacdo in ay dad qaxoontihiina soo gaadhaan. Runtiina waxaa la filaya dadka qaxoontiga inay haddii maaragtay Cadan oo kale uu dagaal uu ku xumaado, ayuunbaa la filayaa inuu qaxoonti badan inuu soo gaadho. Ciidamada badda xataa waanu la kulanay, kulan baan la sameynay. Doonyo baa jira ambalaasya ah oo noo jooga oo iyaguna heegan aanu gelinay. Dee qorshahaas ayaanu sameynay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in aynan aanu qorshaheena aynaan ku hungoobin haddii ay been.
Sidoo kale waxa uu agaasimuhu ka hadlay in dhowaan dalka laga bilaabi doono olole nadaafadeed oo socon doona muddo 7 maalmooda oo sida uu sheegay uu hogaaminayo madaxweyne Silaanyo.
7da Abril bishan aynu ku jirno, insha Allahu tacaala in ololo nadaafadeed oo ballaadhan la sameyn doono oo hormood uu ka noqon doono madaxweynaha. Wasaaradda caafimaadkuna ay noqon doonto runtii qayb weyn ka qaadan doonto. Diyaargarow ballaadhan baanu sameynay. Waxaana aanu bulshada u sheegaynaa in maalintaa laga qayb qaato sidii maaragtay nadaafadda oo runtii lafdhabar u ah caafimaadka. Annagoo halkudhig iyaguna noqon doono insha Allahu maalinta in qashinku inta kuu jiro ayaa xanuunkuna ku jira. Marka waana maalin insha Allahu tacaala si weyn loogu diyaargaroobay, wasaarado badan ay ka qayb qaadan doonaan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Dibadbax looga soo horjeeda weerarkii Khamiistii lasoo dhaafay lagu qaaday dhismaha jaamacadda Gaarisa, kaasi oo ay ku dhinteen 147 ruux, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Dibadbaxan oo ahaa mid looga soo horjeeday weerarkii maalinimadii Khamiisteed aynu kasoo gudubnay lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University College ee magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, halkaasoo lagu laayay dad tiradoodu gaarayso 147 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 79 qof oo isugu jiray arday, macalimiin iyo weliba shaqaale ka howlgalayay jaamacaddaasi, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Dibadbaxayaashan oo ay horkacayeen guddiga ganacsatada Islii, hogaamiyaasha kiniisadaha iyo weliba culimaaudiinka reer Islii ayaa socdaal dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah xaafadda Islii, iyagoona sitay borro ay ku xardhan yihiin "Inagu dhexdayna dagaal ma yaalay" iyo weliba erayo kale oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin arrintii argagaxa lahayd ee ka dhacday magaalada Gaarisa. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, islamarkaana lagu muujinayay in Islaamku uusan ahayn argagixiso. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigayay oo ay ka mid ahaayeen Xuseen Naar oo ka mid ah guddiga ganacsatada Islii ee weliba Axmed Sukuurati oo ka socday xafiiska xildhibaanka Kamukunji oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay jaamacadda Garissa University College, dadkii arrinkaa geystana aysan matalin Islaamka.
Arrintii waxaanu ka hadlaynaa aan meesha isugu nimi arrintii ka dhacday Gaarisa daraad. Waxaananu leenahay waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad baan uga xunnahay. Arday masaakiina oo dunida u cusbayd ay wakhtigooda doonayaan inay ka faa'iidaystaan in la laayo xaaraan weeyaan. Midda kale, waxaannu dadka u sheegaynaa ummadda in aanay diin ahaan ahayn waxan ay ku dhaqmiyaan. Waxaannu leenahay murtadiin weeyaan. Waxa weeyaan dadka reer Isli waxay ku go'aansadeen inay Waa arkaysaan garabkayga waxaa taagan diimihii kale.
Ee arrintii ka dhacday Gaarisa oo foosha xumeed, waxaan la oynaynaa oon la qaybsanaynaa xanuunka dadka kale oo Kenyaanka oo walaalaheen ah. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka kale oo Kenyaanka oo walaalaheen ah in arrintan ay tahay arrin oo diin ku saabsaneen oo qabiil lahayn. Maxaa yeelay dadkan oo arrinta foosha xun Gaarisa ka sameeyey, waxaa xasuusataan arrintii Shama Hotel ka dhacday oo arday oo ma aragtay graduation samaynaysay oo masaakiin ah la laayay. Markay xagga joogaanna maalin walba dadkan waxay laayaan dad Soomaali ah, dad Islaam ah ayay laayaan.
Hapa biashara Eastleigh naona Waislamu
Waxaan arkaa in Islaamka iyo Kirishtanka Islii ay si wadajira u ganacsadaan. Waxaa jira wadajir, sidaa daraaddeed xaaladdan kala soocidda ah ma aha mid ku salaysan xaalad diin. Ma jirto diin dhahayso dadka ha la dilo. Aniga waxaan leeyahay walaalahayga Kenyaanka ah ha u istaagaan wadajirka. Waxaan Alle uga baryayaa deganaan dadkii eheladooda ay dhacdadan ku geeriyoodeen.
na mimi naomba amani kwa ajili hizo jamii ambao zimepoteza watu wao.
Maanta waxaan halkan u bannaan baxaynaa annagoo muujinayno sidaan ugu xunnahay wixii ka dhacay jaamacadda Gaarisa ku tiili oo lagu xasuuqay arday masaakiina oo birmageyda ah. Waana cambaaraynaynaa haddaanu nahay ree Islii. Maantana sidaasaan u soo bannaan baxnay. Waxaanan ugu baaqaynaa dadka falalkaas ka dambeeyey inay ka waantoobaan, Ilaahayna ay ka cabsadaan.
Maanta waxaan u soo baxnay inaannu muujinno xumayntaasaan ugu xumaanahay arrintii ka dhacday Gaarisa. Dadkii waxaa geystay dad anagana matala ma aha, dad islaamnimo noo matala ma aha, Soomaalinimo noo matalana ma aha. Magacay ku sameeyeyna waa dad noo igbale leeyahay oo annagu aan isku jinsi nahay, laakiin waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaan isku jinsi ahayn.
Waxaan saaid uga xumaa dilkii ka dhacay dalka magaalada Gaarisa, gaar ahaan jaamacaddii. Waxaa ku laaday arday badan. Ardaydaas waxaan u tacsiyeynayaa iyo waalidiinta u tacsiyeynayaa.
Ma ahan markii ugu horreysay dibadbax caynkan oo kale ah oo looga soo horjeedo weerarada guracan ee lagu qaadayo xarumaha muhiimka u ah bulshada ku dhaqan dalkani Kenya, kaasoo la doonayo in lagu abuuro dagaal diimeedyo. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen waxa ay xilkii ay uga qaadeen duqii degmada Laascaanood, iyagoo halkaasi ku doortay duq cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay saaka isugu yimaadeen golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday maayirkii hore ee degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax, iyadoo halkaasina xilkii maayirnimada loogu doortay Cismaan Salibaan Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool, taliya ku-xigeenka booliiska iyo qaybaha kala duwan ee dowladda, wuxuuna kulankaasi mid jawigiisu aada u degan yahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo tilmaamay muhiimadda ay lahayd doorashadani.
Mas-uulkii koowaad ee dalka Somaliland jooga ee maayar ka soo noqday ee waxa weeye xilkaa u gutay si hufan, saakana ku wareejinaya si hufan oo xalaala oo dimuqraadiyada oo aan ceeb lahayn Cismaan ugu wareejinaya. Waxaa noo ah haddaanu nahay degmada Laascanood ama guud ahaan gobolka Sool, sida isbeddelku dhacay ee nadiifta leh. Degmooyinka kale waxaan leeyahay dalka war waxaa laga yaabaa had iyo jeeraale waxaynu aragnaa degmooyin waxoogaa xagxagasha ka taagan tahay. Sidaa uu Cabdulqaadir saaka nadiifta u qabtay kalfadhigii markii laga adkaaday inuu xilkii u wareejiyey, idinkuna insha Allah saasaa u wareejin doontaan.
Doorasho xor iyo xalaala run ahaantii. Sida aan hore ugu sheegay, run ahaantii saaka halkan waxay ahayd mooshin ku saabsan xilka qaadis maayarka, iyadoo run ahaantii ay soo jeedeen xildhibaanadu macnaha kalsooni kala noqosho ay sameeyeen. Isla sidoo kale run ahaantii waxay u doorteen maayarka cusub oo run ahaantii bedeli doona Cismaan Saleebaan Jaamac oo garabkayga fadhiya, oo aana ninkan xildhibaanada iskugu dhownahay. Taasi run ahaantii waxay muujinaysaa in horumarka iyo dimuqraadiyadda ee Somaliland gaadhay run ahaantii in doorashooyinka xor iyo xalaal noqdaan, iyadoo run ahaantii taasina ay muujinayso in karti iyo awoodda run ahaantii xildhibaanada golaha deegaanku ay muujiyeen, waayo sida golayaasha kale macnaha run ahaantii buuq iyo qeylada iyo dagaalka run ahaantii ma aha. Golahani waa golo sharciya, si wanaagsan oo wacan run ahaantii in loo kala doortaa wanaagsan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood ee cusub Cismaan Saleebaan Jaamac.
Xildhibaanadu waxay u doorteen xil culus oo u baahan in hareeraha la qabto, oo u baahan in laysla kaashado wax badan. Waxaa wax ku noqon karaa xildhibaanadu sida ay wax ugu doorteen markay la shaqeeyaan.
Intaa kadib waxaan diyaar u ahay, xildhibaano saad waxay igu doorateen maayarnimada, inaan ku shaqeeyo amaamiirta golaha ka soo fulaysa, inaan ku shaqeeyo talooyinkiina, inaynu saynu nabadgelyada uga shaqayn lahayn ka wada shaqayno, inaynu horumarinta degmadeenna ka shaqayno baan diyaar u ahay. Waa idiin mahadnaqaya. Waxaan mahad u celinayaa maayarka hore Cabdiqaadir Jaac Saalax. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro aada u firfircoon oo fiican, ninkaan dadka isku dhownayn uu ahaa. Sidaa sharafta lagu wareejiyey aad baan uga mahadnaqayaa. Sidii aan ula shaqeeyey bayna ila shaqayn doonaa.
Xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagoo aaraa kala duwan ka muujiyey xilka qaadista maayirka hore, waxayna munaasabadani ku dhammaatay mid jawigeedu aada u degan yahay.
Maayirkii hore ee degmada Laascaanood, walaalkay Cabdulqaadir Jaac Saalax, wax badan buu soo qabtay. Waxyaalaha ka mida uu qabtay waxaa ka mid a haddeer dowladda hoose weligeed abid demdemis ma yeelan, demdemiski wakaa. Dowladda hoose weligeed cagaf ma yeelan, cagafti waa taa. Hawlo badan oo magaalada iyo muxuu ahaa buu qabtay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Iyo maayirkii horeana bedelay. Muddo badan baanu ka soo shaqaynayna hawshan. Degmada waxay u baahan tahay horumar iyo wax loo qabto. Kanaanu dooranina hadduu ku shaqayn waayo dhabbada degmada horumarkeeda, isagana waa ka qaadanaya. Muddo badan ayaanu ka shaqaynaynay degmada, labadaas sano iyo barkaa wax allaale wax loo qabtay ma jirto. Ka yidhaahda waxbuu qabtay waa beenti. Horumar bay u baahan tahay, dhallinyaradu shaqay u baahan tahay. Dee waanu ugu mahadbalyaanaynaa hawshana. Waxaanu ku qaadatay 4 bilood inaanu ka soo shaqayno.
Aniga shucuubteeda haddaan u arko, Cabdiqaadir Jaac Saalax wuxuu ahaa saaxiibkay. Markii horena annagaa dooranay. Isbeddelka golaha deegaankuna waxaan umalaynaya waa mid Somaliland oo dhan ka wada dhici doona. Cabdiqaadir Jaac Saalax waxaan umalaynaya inay taariikhdu xusi doonto, waayo sababtoo ah siduu Cabdicasiis soo sheegay waa nin dhalinyaro ah, sidii hufnayd ee uu xilka u wareejiyey.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay gobolka Sool, wax qabasho la'aan baanu tirsananaa. Wax allaale wax naloo qabtaa ma jiro, maamul shaqeeyaa ma jiro, waa rayid, wax la qabanayaana ma jiro. Waxoo dhan waa wada fadhiyaan, xafiis qura oo furanina ma jiro, xafiisyadoo dhan waa xidhan yihiin, dhulkiina waa laysku wada haystaa. Kolba ninkii xoogaa keena xoogaaga laga qaadanaya, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wasiirro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adaha caalamiga ah ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen degmada Cagaaran, halkaasi oo ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wafdigan wasiirada ayaa waxay booqdeen deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Waxay wasiirada la kulmeen odayaasha iyo maamulka deegaanka, waxay booqdeen xarumaha barakacayaasha iyo MCH-ka deegaanka. Wasiiradan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka ee duurjoogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha ka howlgala Puntland oo wafdiga wasiirada wehelinayay. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa qorshaha horumarinta deegaanka iyo ka jawaabidda baaqii madaxweynaha ee isku tashiga reer Puntland, waxayna wafdiga kormeereen waddada isku xirta Bursaalax iyo deegaanka Cagaaran oo uu dhagax dhigay agaasimaha hay'adda waddooyinka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku tashi Puntland ha noolaato.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Indhaguran ayaa ka hadlay ujeedka safarka wasiirada ee gobolka Mudug.
Ujeeddada safarku wuxuu ahaa laba arrimood baa ugu waaweynaa. Mid waxa weeye beeshaas oo muddo lagu xaman jiray ama ay ka jireen khaladaad aad u waaweyn oo ahaa isbaarooyin iyo wax noocaasa iyo dhirta jarideeda oo dad xataa u badnaayeen reer meelo kale ka kala yimid inay ka jiri jireen. Labadaas oo beeshu intay go'aan qaadatay deegaankaas hoos yimaada Cagaaran inaan wax dhira laga jiri karin go'aamo ay ka soo saareen. Sidoo kale inaan isbaaro dambe la dhiganayn, iyagoo ka soo saaray labadaba go'aamo ad adag oo runtii aad iyo aad loogu diirsaday oo ay leeyihiin yacni qof allaalo qofkii halkaa dhigta ay u diyaar garoobeen, guddi gaaran u saareen. Sidoo kale waxaa safarka ku jiray mashaariic shacabkaasi ay bilowdeen, qayb ay dhammeeyeen na tuseen, sida iskuul ka bilaabma min hoose dhexe ilaa sare, cusbitaal, college qabyo ahaa, suuq iyo jid la falay oo 35 kilomitr Ka koobnaayo 3 kilomitir iyo bar ay sameeyeen. Mashaariicda iyaga ah oo qeybna iyagu ay dhammaystirteen, qeybna qabyo uu ka ahaa, waxay ka codsadeen dowladda iyo hay'adaha caalamiga in arrintaa lagala qayb qaato oo maxaa la yidhahdaa, wixii ku aadan dowladda iyo wixii ku aadan hay'adaha ay fuliyaan. Hay'adahaas iyo wasaaradaha aan ku nimid meeshaana waxay ka kala koobnaayeen hay'adihii iyo wasaaradihii ay quseeyeen barnaamijkaas shacabku ka hadlayay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay shacabku intay dantooda gartaan, wax xunna iska zuuliyaan, waxa wanaagsanna ay u dhaqaaqaan. Waa tallaabo runtii ku dayasho mudan. Marka waxaanu leenahay reer Cagaaranoo waad ku mahadsan tihiin, annaguna waa idin garab taagannahay. Hadday noqon lahayd dowladda oo siyaasadeeduba tahay isku tashi iyo ciddii wax qabsatay in wax loo qabto. Waxaa ka mid ah go'aamada ay qaateen inay Soomaali oo dhan u furan tahay, gaar ahaan reer Puntland, qof walba uu dhisan karo, weliba dhul fiican la siinayo, meesha uu ka codsado iyo mashruuca allaala mashruucuu rabo inuu samaysto in laga siin doono haddii Ilahay ogolaado.
Deegaanka Cagaaran ayaa la filayaa waqtiyada nagu soo foolle in laga fuliyo mashaariic horumarineed, hay'aduhuna ay dejiyaan qorshahooda sanadkan uga degsan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal Berbere ku yimi, waxaana guddoomiyaha socdaalkiisa ku weelinayey guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa keliya oo soo dhoweeyey madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo weliba shaqaalaha hay'adda dowladda ee gobolka Saaxil oo saaka subaxnimadii hore laga fasaxay shaqooyinkooda, iyada oo gaadiidka ka shaqeeya magaalada dhexdeeda ee dadweynaha loo yaqaano fitista oo aada u tiro badanna loo kareeyey soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta mas'uulkan ayaa waxaa hogaaminayay mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil. Markii uu guddoomiye Muuse Biixi uu soo gaadhay magaalada Berbera ayaa waxaa la isugu soo biyo shubtay goob fagaare ah oo ku taalla saldhigga dhexe ee magaalada Berbera hortiisa. Ugu horreyn waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey magaalada Berbera guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole.
Guddoomiye, ku soo dhowow taageerayaashaadii gobolka Saaxil, ku soo dhowow Berbera, ku soo dhowow dhammaan taageerayaashaadii oo kuu soo niyadsan oo aad kuu soo dhoweeyey. Hadalku wuu yaryahay, hadalku badin mayno, waa wakhti kulayl, soo dhowaynu weeye. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Marka labaad, waxaan maanta soo dhaweynaynaa, si mugla u soo dhaweynaynaa madaxda xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya guddoomiyaha. Soo dhoweynta dabadeed, waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro oon Ilaahay uga baryayno jenaraalkeennii weynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala woobsaday, Cilmi Kabaal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha geeyo, Ilaahay naxariista janna ha geeyo baan leenahay. Waxaan ka tacsiyadeynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay madaxda xisbiga Kulmiye, kusoo dhawaada degmada Berbera. Soo dhoweynta aad indhihiina ku aragtaan iyadoon la isgaadhin bay bilow tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo guri furan.
Dadweynaha reer Berbera, shaqaale weynaha muruqmaalka, shaqaalaha dowladda, xoogsatada, dhalinyarada, ciyaartoyga, rag iyo dumar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxa weeyaan waa maalin runtii qaaliya weeyaan. Waxa weeyaan waxaa inala joogaa madaxda xisbiga Kulmiye oo aan baryaha iyo baryaha inoo iman, laakiin imaansho la'aantoodu wuxuubay keentay in badan la sugo, xiise badan ay keento. Odayaashu way naga maqnaayeen baryahan, Hargeysu bay joogeen. Waan soo dhowaynayaa anigoo ku hadlaya magaca muruqmaalka iyo shaqaalaha dekedaba.
Iyo magaca magaalada Berberaba Cabdishakuur baa hortay sheegay. Waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada ilma adeerayaal.
Annaku maanta waxaannu u soconnaa, waxaynu ognahay 26-ka Juun waxaa dhammaanaya muddadii 5ta sannadood ahayd ee doorashada dalka oo maanta lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka qaranka. Waxaynu ognahay komishanka doorashooyinku inuu yidhi, maxaanku dhahdaye, doorashadaasi xilligeedii qabsoomi mayso. Waxaynu ognahay inay xusbiyada mucaaridka yihiin ay sheegeen in 26-ka Juun dalka uu ka dhacayo dagaal ahlihii, inaanay waxba iskaga keen hadhaynin 26-ka Juun bay sheegeen. Waxaannu idiin sheegaynaa doorashadii dowladdii Axmed, madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo xilligii ka horraysay, 3 jeer baa la kordhiyey doorashada. Saddexda jeer dowladdii xilka haysay ayaa doorashada wakhtigeedii qaban waayey. Waxaan idiin sheegayaa doorashadu marna waxay ku qabsoomi weydaa madaxweynaha iyo xisbigiisa oo sagsaaga, marna waxay ku qabsoomi weydaa duruufo dabiiciya hoo dhaco oo inaan inaku mas'uul ka ahayn. Doorashada waxa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiilada sharcigii doorashada lagu geli lahaa. Madaxweynuhu Ogos buu gudbiyey, isaguna madaxweynaha Disembar buu ku soo celiyey.
Ugu dambayntii ayaa waxaa fagaarahaasi kala hadlay dadka soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen.
Mar saddexaadka hadalkii waa la dhameeyey, aniga gunaanadkii iyo ducadun baa igu hadhay. Waxaan leenahay Ilaahay idankii waxaynu gaari doonaa 26-ka Juun innagoo nabad qabna oo barwaaqo ku ciida. Qodobka labaad waxa weeye, xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan, inay dadka mideeyaan, inay qabyaaladda ka baxaan, laakiin waynaan samaysanaynu isku cayno in maalin saxaafadda aynu cay isu soo marayno. Kulmiye ahaan annaga taas way naga reeban tahay. Sidii ay raggii hore yidhaan bay hawsha noogu dhan tahay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa mahadnaq labaad oonu mahadnaqaya madax iyo mijo gobolka Saaxil iyo Berberaba aad.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Macadka doorashooyinka iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Afrika ayaa tababar socon doona muddo 4 maalmood ah. Waxa uu u furay 100 ruux oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Doolow Soomaaliya. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama degmada Doolow Soomaaliya, Maxamed Macalin Aadan.
Tababarkan oo socon doono muddo 4 maalin ah oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ayaa maanta ka furmay degmada Doolow Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 100 qof oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Doolow Soomaaliya. Ugu horeyn seminaarkan waxaa furay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, isagoo ugu baaqay kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan casharada 4ta maalin la bixin doono. Sidoo kale waxaa iyana hadal kooban jeedisay Ruqiya Cali Cabdille oo ka mid ah tababarayaasha, waxaana ay sharaxaad ka bixisay ujeeddada tababarkani.
Waan salaamayaa odayaasha, culamoodiinka, dhalinyarada, hooyooyinka, mustawo kasta ahaata, qolada tababarayaasha oo noo qabanqaabisay seminaarkan, dhammaan mustawo kasta ahaatee, adeecada Maandeeq iyo telefishinka caalamiga, dhammaan mustawo kasta ahaatee oo kasoo qayb galay shirkan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, oo seminaarka u ballaarnay oo degmada laga qabtay seminaarkan ha ahaadee, wuxuu ka hadlayaa dhismaha ururada bulshada iyo waxqabadkooda. Waxaa dhici karta si aad qorsheynta ku sheegaan, waxaad qorsheyn kartaa inay soo maraan, waxaad dooran kartaa inay soo maraan, caqabad kasta in soo qabta seminaarkan kaad u gudbileedan waa. Haddana lama rabo in la yihahdo meesha xoogaa dhiil ha ku jirin la yihahdo, lama rabee in wax la fahmo oo wax laga qabsaa la rabaa. Ee xoogaa shilmaha laga qarto wax faa'iido leedahay maseedo.
Soo siinay afar gobol. Gobolkaana waa gobolka shanaad, afar sideed gobol oo mataqaanaa gobolka shanaad ka yahay gobolka Gedo, degmadiisa Doolow aan ka qabanayno maanta. Waxaan ka socnaa hay-adda la leeyahay AISA.
Oo barnaamijkaan soo diyaarinay. AISA waxay taageertaa civil society Soomaaliya, waxay ka taageertaa horumarinta iyo awoodsiinta. Waa hay'adda, maxaa la dhahaa, South Africa oo dhisme oo ay ka dhisan yahay. Xafiiskeeda weyn wuxuu ku yaalaa, maxaa la dhahaa, South Africa uu ku yaalaa. Waxay shakhsiyaadka ka waxay tababar siiyaan dalal badan oo Africa ka mid ah. AISA waxay u taagan tahay, AISA xaraf waxaa la yidhaaho Macadka Doorashooyinka Hanaqaadka Dimuqraatiga Africa. Hay'addan ayaa u kacday inay Africa wax ka qabato. Election waxay Electoral Institute Sustainable in Africa. Waxaan afartaas 4 beriya qorshahan aan samaynaynaa, duruusta aan dhiibaynaa inaad si fiican u fahmi doontaan duruustan haddaad qaadataan kadib gobolka ugu fiicanna aada noqon doontaan, maadaama aan aragnay xalay waxaan iska soconay, ma taqaannaa, kadgayna nabadgelyada iyo wanaagga ka jira meeshan. Waxaan rajaynaynaa gobollada kale inay sidaas noqdaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Tababarkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu gobolka ka qabto Maxadka Doorashooyinka ee Hanaqaadka Dimuqraadiyadda Afrika ee markaa magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano ELISA. Maxamed Macalin, Somali Channel, Doolow, Soomaaliya.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga hadlayey dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haween aad u fara badan. Xildhibaanadan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u horreyso xildhibaanad Xamse ayaa waxay la kulmeen ururada haweenka ee magaalada Kismaayo, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dastuurka qabyada ah ee la doonayo in la dhammaystiro. Xafladdu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Jubbaland. Gabagabadii xafladda waxaa ka hadlay xildhibaanad Xamsa iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee maamulka Jubbaland Marwe Qamar.
Brofesor Maxamed Cismaan Jawaare, labadiisa ku-xigeen, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid, iyo dhammaan baarlamaanka dhigayga ah. Intaasi markaan ka baxo, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Gabdhaha Jubbaland waxaa tihiin lafdhabarka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba ah, siiba gabdhaha Jubbaland. Waxaad u soo dhabar adeegteen inaad u saldhigtaan Jubbaland idinkoona qabiil ahayn oo deegaana. Arrintaana farxad bay leedahay xaqiiqdii, waana wax la tilmaami karo. Jubbaland waxay tahay leedahay ku dayasho, waxay leedahay inay maamul goboleedyada kale inay ku daydaan xaqiiqdii markaa idiin sheego. Sababtoy tahay federaal haddii la yidhaahdo Jubbaland ba ah lagu tilmaami karaa. Intaanan maanta isla fadhido waxaan u malayn inaanan qabiil wax lagu tilmaami kara aysan jirin, laakiin waxaan dhabti wada nahay deegaan. Jeedo aad xaaqdo guriga, haddaad xaaqdo oo gabadha xaaqdo oo taa xaaqdo, nadaafaddu cidna waxba kama baryayso. Nabadduna saasay ka mid tahay. Amniga ka shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, wiilasha markayda lag marahayaan ha ka cararina, soo dhoweeya, salaama, u mahadceliya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ballan ma noo tahay midnimo? Ballan ma noo tahay qabiil inin ahayn? Ballan ma noo tahay Jubbaland inay tahay state deegaan ah? Waxaa idiin imaani doona hadduu Ilaahay yidhaahdo markii baarlamaanka la dhiso uu hana qalo taabagalo, waxaan idiin imaan doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo ku-xigeenadiisa cidda ka imaataba iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo idiin hambalyaynaya. Markii hadda dhib baa inagu haynaa, laakiin haddaan hayna baarlamaan iyagaan ku degaynaa. Sooma ah madaxweynaha culays ku haynaa, ku-xigeenadaan ku haynaa, idinkaa ina ku haynaa. Marka intaa gabar oo dhan waxan baa ka soo geli doono. Waxaana jeclahay inay gabdhaha u badan doonaan siduu ku khudbeeyey madaxweynaha Jubbaland.
Waad samraysaan, Ilaahay idinkiis waxay imaan doontaa one vote one man imaan doontaa, oday moos imaan doono insha Allah. Annagaa is dooran doono, soo ma aha? Ragga soo ma diidi doono?
Ayagana way ka go'an tahay markii la rabo meeshii laisku rido rag ma dooranayno. Hadda maanta baarlamaanka waa noo diidaysaa, laakiin barraad arki doontaan idinkana idinkoo gabdhihii usoo safanaysaan oon idiin diidna horta hore. Gabdhaha sidiinoo kale wax bartaan. Tilka al ayaam nudaawilahaa bayna annaas ilaahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa naloo imaani doonaa. Waan markaas insha Allah biidnillaahi kariim gabar waxaan ka uguma ridi doona meesha horta kow.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Dadaallo dheeraad ah oo maamul loogu sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, qaybna ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka gobolada dhexe ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Dadaalo dheeraad ah oo ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maamul loogu sameynayo gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa ka socda magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolada dhexe sida magaalada Dhuusamareeb. Dhowaan magaalada Cadaado waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Isla wafdigaas ayaa kormeero ku tegay xarumaha loo diyaariyey ku qabashada shirka maamul sameynta gobolada Mudug ee Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo ah maareeya ku-xigeenka tekada Muqdisho, qaybna ka ahaa wafdiga kormeerka sameynayay, ayaa warfidyaenada kula hadlay xarunta ugu ballaaran ee loo diyaariyey martigelinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, la diyaariyey, la qalabeeyey, capacity iyo baaxad u leh inay hanato ama lagu qabto hawshaas ballaaran, sida goobihii la fadhiisanayey, hoolalkii shirarka, jiifkii, nooc kasta oo service ah oo loo baahan yahay oo goobtan lagu diyaariyey. Waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin raggii diyaariyey oo maslaxadaasi dantaa guud ka saa ugu guntaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka Ximan iyo Xeeb oo arrintaas mar labaad mas-uuliyaddii raggii rangaraynayey oo hagayey oo maamulkaas runtii quruxda badan iyo dhulkaa diyaariyey. Waxaan leenahay aad iyo aadaan kugu mahad celinaya taariikhdan aad xusi doonta maalintii la dhiso oo lagu dhiso maamul ay leedahay gobolla leeyihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Cabdi Maxamed Abtidoon waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu hogaaminayay wafdiga kormeerka sameynayay, waxaana uu dhammaan dadka gobolada dhexe ku baraarujiyey inaanu jirin wakhti dambe oo dib uga lumo bulshada gobolada dhexe.
Waa ku filan tahay in maamulkii halkan laguna dhiso, maxaa la yidhaahdaa, laysuguna yimaado dadka Soomaaliyeed ee gobolladan dega ee maamulkaasi danta iyo maslaxadda uu yahay u dhisanaya darteed. Waxaan ku baraarujinaynaa, u sheegaynaa, una soo jeedinaynaa inaan waqti dambe oo dib uga lumaa uusan jirin, uusan dhicin. Haddii Alla idma ay soo wada tiigsadaan, laysugu yimaad, waxba kama harin, waa maalmo ama waa wax oon kooban, muddo koobana aan noo dhiman. Waa joognaa. Joogitaankaas hadda aan nimid inaynaan laaban ilaa maa shirku ka furmo, haddii Alla idmo, oo ka dhammaado oo dadku maslaxadooda ka qabsado ayaan sugaynaa insha Allahu.
Tan iyo bartamihii sanadkii tegay ee 2014 waxaa socday dadaallo isdaba jooga oo maamul loogu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haatan ayayse muuqata ay faafalooyin muujinaya gabangabada dadaaladaas iyo bilowga dhismaha maamulka gobolada dhexe. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaad.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin ayaa ku eedeysay maamulka gobolka Saaxil in ay ku khasbeen shaqaalaha dowladda soo dhoweynta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin oo maanta ka hadashay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaantay in maamulada hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil ay saaka subaxnimadii hore raaf ku qaadeen shaqaalihii hay-adaha dowladda iyagoo kusoo dhaweynaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waa la arkayaayo, annagu waxaan iminka hor taaganay xafiiskii UCID ee gobolka Saaxil. Saaka Muuse Biixi Oo aad mooddo in amnigiisa loo baqayo ayaa waxaa dabada loo geliyey saldhiggii booliiska, halkaasoo la isugu keenay shaqaaliyo wax dhaawaca iyo waxa maroodilaaca halkaa la arkayo oo budh lagaga soo dareeriyey dekedda. Waxaana halkaa makhaayadda iminka saldhigga ka horraysa aanu wada taagnayn maanta Cali Xoorxooro, waxaan kudhi bakoorad iyo hangool dadkii ku raafaya oo le maxay ahayd toley, maxay ahayd toley, gala gala. Haddaba waxaan leenahay war Berbera waxa weeyaan Berbera rabitaankeedu wuxuu ku xidhnaa inay dawladda rabaan iyo inay Kulmiye rabaan, waxay ku xidhnayd facaayilka laga samaynayo. Maxaa la qaylinaysaan saaka? Khudbadihiinni baanu dhegaysanaynaa, halka xafiiskayaga ka hor khudbadaynayseen, hadalkiinni baa iska wada hor yimi, heesaha iyagii baa badh qaadeen, waxna waanu ognay, waxna waanu aragnaa, waanu halkaa ka maqlaynay. Waa idinka dhabaqday. Waxaan leenahay Muusow, meeshan waxba ma yaallaan, adigoo mujaahiday ka fiicnayd in lagugu soo dhoweeyo. Mujaahidnimadana waa laguu qirsan yahay, xisbiga UCID baa kuu qirsan, mujaahidnimada Siiraayo waanu qirsannahay, ragga kale mujaahidiintaana waanu qirsannahay, laakiin ragga baan kuudhi duuflaaliinta ah ee xukuumadda baabi'iyey, ee magaceedii baabi'iyey, ee taariikhdeedii baabi'iyey, ee madaxweynahana masaxay, waxaan leenahay dambas iyo digaa la kala iibinayaa. Magaaladuna waa magaalo shaqaale, meeshaa milicda la taagan ee cidi kuma eedaysna, dadkuna waa UCID. Rayiga dadweynaha ha la weydiiyo, rayiga dadweynaha xor baa loo yahay.
Qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweeyey ama shaqaalihii soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee la sheegay inay si khasaba kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, iyaga oo sheegay inay arrintaasi ahayd mid lagu khasbay.
Waxaanu nahay xamaalinta magaalada dekada Berbera. Waxaanu joognay suuqaasaan iska joogno, baabuur baa nala ku qaaday. Waxaa nala ikaale ninkan soo dhaweeyay iyo xusbigan uu wato iyo Kulmiye. Waxa weeyaan wallaahi caaga biyaa nalama siin baan ku dhoo haraad baanu muraar dilaacnay. Balna waraabiya biyaana siiya, noo dhiiba biyaha.
Kulmiye, xukuumadda Kulmiye waxa weeye mid bilaa waxtara. Dadkii iyo dadweynihii oo waxa kudhi qarashkiiyo dhaqaalaha u baahan ayaa lacagtii qurbaha marba inta lasoo qaadan lahanaya laami heblaayaan dhagax dhigay. Dadkeediina waxaan kudhi mid dhaqaalaa ma arkayaan, bilaa camalkii baa farabatay. Ha naga dhaco, muddadeedii way dhammaatay, muddadeedii way dhammaatay. Dooni mayno, dooni mayno, mucaaradkaanu nahay muxaafid.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Shir guddoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimid mucaaradka Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal hore uga soo yeeray guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta oo ah golo siyaasi oo ka jira Somaliland, waxaana guddoomiyahooda hadal uu warbaahinta u sheegay uu xildhibaanada golaha guurtida ku tilmaamay inay ku jiraan xubno badan oo aan mas-uuliyad qaadi karin islamarkaana aan caafimaad qabin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo ka jawaabaya hadalkaasi ka soo yeeray guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walahi aad baan uga xumahay yani in rag siyaasiyiin oo dalka dee mustaqbal iyo xilal ka doonaya ayagoo aan gaadhin inay isa sii fasakhaan. Golaha guurtidu waa gole sharciga oo ixtiraamkiisa leh, xubintu ama ha yaraato ama ha weynaato, mar haddii loo dhaariyo xilka gole ahaan waxay mudan tahay maamuuskeeda iyo xasaanadeeda. In lagu gafana ma aha. Mudanuhu ama dhaxal ha ahaado ama si kale haku soo galo, dadkoo dhan baa wada dhaxala. Waxaa cuqaal iyo salaadiin iyo dhaxal baa intooda badan ay u badan yihiin ay ku yimaadaan. Mudanuhu qaab kastana ha ku yimaadee, sharciyad uunbuu ku yimaadaa, ama reerkooda ha keeno, waa dastuurka iyo sharciga waxaan raacayna oo keenaya. Waayo weli golaha guurtidu sharciyadiisii ama lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa ma dhammaystirna. Sidaas darteed qodobka way u fasaxayaa waxa weeyaan jagada bannaanaata inay soo buuxiyaan qoyskii uu ka baxay marxuumkii dee jagada ku jiray.
Sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo iyana ka hadlaya isla arrintaasi ayaa sheegay inay tahay arrintani mid ka baxsan anshaxa siyaasadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaan ka wada warqabno, muddooyinkan dambe waxaa jira inay iska abuurmeen hay'ado kheyr sharci ah oo dastuuri ahayn, kuwaasoo caadaystay mar walba inay wiiqaan waxna ka sheegaan hay'adihii sharciga ahaa ee jiray dalka. Waxaa atiifiyada ka dhagaysataan rag fara badan oo siyaasiyiin sheeganaya oo qaarkood doonayaan inay dalkan ka noqdaan hogaamin mustaqbalka ay ka noqdaan, oo leh xukuumadu ma jirto, madaxweyne ma jiro, golo guurti ma jiro.
Isle wax u dhin oo waa la ogyahay inay ka shaqayn jireen burburka iyo gaadhigoynta iyo inay baabuurta gooyaan iyo kayr sharciga ku socdaan, waayo waxay haystaan iyaga oo haystaa meel la idhaahdo madasha wadatashiga bilaaliisana inay xisbiyada mucaaradkaa ku biiraan bay ahayd. Si nabadgelyada loo adkeeyo waa in hay'adaha sharcigu waajibaadkooda ka gutaan nimankaa maanta qaska dalka ka wada.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xafladan seminaarka ah ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee ay soo qaban qaabisay hay'adda ESO ayaa waxaa lagu baranahayay mashaariicyo kala gedisan oo ay ka mid tahay maamulka iyo maaraynta. Xafladda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay cashiro aad u fara badan oo ay qaadanayeen dad aad u fara badan oo reer Kismaayo. Macallimiintii cashiradan bixinaysa ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin muhiim, islamarkaana la wadi doono. Cashirada la baranayay ayaa waxaa ka mid ahaa horumarinta maamul wanaagga iyo sidoo kale doorashooyinka. Ugu horreyn waxaa xafladda daafuray guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdi Barre.
Waxaan rabaa haddii inaad ka faa'iidaystaan cid wax ku siiso waa la helaaba, laakiin cid wax kuu sheegto waa adag saad ku heshid. Macluumaad baad ku qaadan doontaan 4 beri. Macluumaadku wax kastuu ku jira, habka loo shaqaysto xataa waa ku jira, ganacsiga waa ku jira, ma taqaannaa, dhexgalka bulshada waa ku jira, ya managementiga iyo waa ku dhex jira, waxaasoo dhan xirfadda waa ku jirtaa, isfahamku waa ku jira, doorashada waa ku jirtaa, habka doorashada meesha loo marayo waddada waa ku jirtaa. Waddadaas dheer oo dhan oo la marayo waxa weeye in maskaxdiina lagu kobciyo oo fahamtaan sida bini aadamku u nool yahay inaad fahamtaan. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin macallimiinta iyo hay'adda iyo qabanqaabiyaasha shirka Farxaan iyo ragga la midka iyo macallimiinta saddexda ah iyo dadka kale oo barnaamijka waday iyo hay'adda magaceeda labadaba. Waxaan ka codsanayaa inaad ka faa'iidaystaan. Shirkina waa idiin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta cashirada bixinaysay islamarkaana wakiilka ka ah hay'adda ESO ee seminaarkan maanta qabatay.
Qaybta badneed intii aan shaqeynayno horta xoogaa waa naga wada maqayn, maantana waa maalinta ugu horeysa furitaankeeda. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan wada joogi doonaa 4 maalmood oo maanta ka bilaabanayso. Afartaas maalmood waxaan wada qaadan doonaa duruus idinkana muhiim idin ah, dhaxalgalna u ah dadka iyo ururada aad ka socotaan. Afartaas maalmood waxaan qaadan doonaa, haddii la yidhahdo, strategic planning wax la yidhahdo, yacni howlo qorsheed, project proposal, sida loo diyaariyo mashaariicda oo proposalada uma aragtaan inaad ku diyaarstaan, iyo qaabka xisaabaadka loo bixiyo. Afartaas maalmood intaasaan qaadan haddii la yidhahdo. Marka waxaan jeclaan lahayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Kulan looga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan siyaasadda Puntland ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sida warbixintani ay inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo inooga soo waranta magaalada Garowe.
Kulankan looga hadlayay dhiirigelinta gabdhaha iyo ka qayb qaadashada siyaasadda haweenka waxaa ka soo qayb galay haweenka wadaadada ah ee ku nool Garowe, dhalinyaro iyo wasiirka haweenka Puntland, iyadoo qabsoomidda kulankani ay kaalin ka qaadatay wasaaradda haweenka. Maryan Maxamed Diriir oo ka mid ah haweenka wadaadada ah oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay inay la jaanqaadaan horumar kasta oo aanay diinta Islaamku ka reebayn, iyada oo loo marayo dariiqa suuban.
Wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad, Ilahay cidna ma dulmiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay khaladkii dhacya warsaacaana markay qabtaan baa hembadooda see loo daba qabtaa. Ka dumar ahaan, hooyooyinku magaalada waa ooyayaan agtarkoodii. Hadda ayaantan waxa wareerinaya, waxaad maqlaysaa shan lix hooyo isdaba jooga. Maxay raadinayaan? Ilmahoodii oo tahriibaya baa magaalada guryaheeda lagu qarqarinaya oo hadba guri lagu qarinaya. Waxa wax la yaab leh, aawo dowladdii, aawo ciidankii, aawo odayaashii, waxgaradkii mee?
Shan lix guri oo magaalada dhexdeeda ah ama toddoba guri lagu sheegaya oo lagu leeyahay ilmihii baa lagu qaranaya, habartii waa la mermerinaya. Waa imtixaan minallaahi ah. Waxaan kaloo aaminsanahay shaqada ayaan daacad loo ahayn. Annagu ka dumar ahaan wixii tabartaya, annagu wax allaale wixii diintu raalli ka tahay oo Ilaahay uu noo baneeyey, rasuulkana sal allahu alay uu noo baneeyey, ma mancin, ma diidayno. Ummad waa dadka yagii, waa dhex gelaynaa, xaqa waanu sheegaynaa, Allahna subxaana watacaala waanu kaga dalbaynaa macnaha ajir. Laakiin waxaan leenahay innagoo isu wada macnaha caloolfiyow oo shaqada ilaa madaxweyne ilaa ninka waardiyahay daacad loo yahay, dadkaa la daba qabto, Alla ka sokow.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, loona baahan yahay in la dhowro xuquuqdooda.
Ummaddu waxay ku liibaantaa waa labo, waa khibratu shuyuukh iyo quwatu shabaab. In odagii markuu duqoobo laga qaato taladii, in la yidhaahdo consultant noo noqo, wixii aad soo samayn jiray noo sheeg, ninkii dhallinyarada ahaana uu noqdo mechanismkii wax dhaqaajinayay. Laakiin sida muuqata dhallinyarada Puntland Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland, waxaaba loo adeegsado meesha xun.
Waxaana la jaan qaadaynaa mar walba oo diintu aysan naga reebin wixii xuquuqa oo diintu noo ogoshahay, annaga oo marayna dowrkii Rabbi subxana watacala noogu talagalay, rasuulkuna jideeyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la jaan qaadno horumarka xaqiiqda ah oo waxbarashada gabdhaha ku sarreeya haddaynaan isin dhatirayn. Diinta qayb bay ka ahaayeen dumarku. Haddaan usoo laabto, maaragtay, ma aha in la dhaho dumarkiibaa waxaa loo diiday, waxaasaa laga reebay. Macnaha horumarku wuu jiraa, step by step, tadawur baa jira adduunka.
Marka waxaa laga rabaa gabadha marka horeeto inay leedahay hal abuur oo ay noqoto qof, ma garanaysaa, think outside the box samayn karta, oo waxa, ma garanaysaa, ku wareegsan nolol maalmeedkeeda inaysan noqonin wax iska dhaadhaafa, ay og tahay waxa ka socda oo iyadiina fikrad ay ka qaadan karto.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoyska Puntland, Aniise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa gabagabadii sheegtay haweenku inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadda dalka, loona baahan yahay in laga qaybgeliyo siyaasadda dalka iyada oo laga dhowrayo dhibaatooyinka loo geysto.
Gabdho badan oo biniaadanimada aaminsan baa jira oo jecel gabdhaha inay horumaraan, laakiin dabcan iyagu inta ay ka fahamsan yihiin waxay arkayaan keliya gabdhihii la bahdilayay. Inay gabdhaha waxbartay rabaan, inay gabdhihii codayn karaan bay rabaan, inay gabdhihii siyaasadda ka qayb qaataan bay rabaan. Marka markay arkaan gabar asturan oo dadan, diintiina aysan waxba ka aqoonin, waxay jeclaysanayaan inay u qareemeeyaan siday gabdhaha xuquuq ka heli karaan. Gabdhaha Maraykanka 1895-tii ayay bilaabeen dhaqdhaqaaqa haweenka xuquuqdooda. 1923-dan waxay bilaabeen inay u codeeyaan xagga siyaasadeed. Innaga qarnigii shanaad, waa hijradii labaad, baa aanu bilowno gabdhaheena inay horumarka ka qayb qaataan ummadda. Sababtaa marka maanta u noqonayna maxay tahay? Dad ajaaniba oo naga diin duwan inay iyagii horumaraan, innagana aynaan horumarin. Innagaa khaladka iskale.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel oo aad ka daawanayseen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.